Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii maanta waxaan bilaabi doonaa koorsooyinkeena oo iskuulka internationalka ee Atlas College. Run ahaantii subaxnimadan Khamiista ah waxaan eegi doonaa barnaamij la yiraahdo video editor, AVS video editor. Marka koorsooyinkeena waa socon doonaan ilaa koorsooyin waxaa waaye oo tutorial ah oo ardayda Soomaaliyeed, dhammaan bulshada Soomaaliyeed aan looga talagalay. Marka koorsooyinkan waxaa socon doonaan ilaa adiga 2 bil oo kaleeto ay soconayaan. Koorsooyinkan waxaa ugu talagalnay ardayda jaamacadaha, noogu talagalnay ardayda secondary hadda ka qalin jebinaysa noogu talagalnay. Hadda waxaan ka bilaabanay videoga sida filmaanta loo jarjaro. Hadda barnaamijka hadda bilaabi rabno waxaa waaye sida filmaanta loo jarjaro, sida aroosmanka la isku keenkeeno, sida sawirooyinka badan heesa loo saari karo. Marka waxaas dhan ayaan baranaynaa. Kadibna waxaan gali doonaa barnaamijyo kale sida C program, HTML, sida website-yada loo suubiyo. Kii doonayo waa soo geli karaa barnaamijkan. C program waa bilaabi doonaa, C+ ku xigi doona. Marka dambeyso aan qaban doono VB iyo Java. Okay, marka cashirkeena aan guda galno. Intaas introduction yar ahayd dhanka iskuulkan xaggiisa aan ka waday. Okay, waxaan click doonaa, click sii doonaa laba jeer koorsigeena halkeen noo joogo. Okay, waxaan bilaabi doonaa softwareka sidee loogu shubi karaa. Horta software sidee ugu shubi doonaa? Waa kana videoga aan suubi doono softwareka. Waxaa la dhahaa magaciisa AVS video editor. Waan laba jeer ayaan click sii doonaa ama right click open, sida qof walba taqaano. Okay, wuxuuna soo saaray: ma dooneysaa inaad install gareysid softwareka AVS video editor? Ma dooneysaa? Haddaad dooneysid, yes baa dhehaysa. Haddaad dooneynin, no baa dhehaysa. Marka aniga waxaan rabnaa, waan dooneynaa, muxtaaj baan u ahay, sidaa daraadeed yes baan dhehaynaa. Yes markaan dhehno, luqadii ayuu noo saar. Ay luqad waa waxaan. Marka luqadaha, luqadaa doontid waa saari kartaa. Marka Englishka ayaan ku dhaafeynaa, Englishka next baan dhehnaa, kadibna waa active gareeynaa next ilaa meeshaan aan ka noqdo. Meeshaan halkee dhigaysaa waa ku shubaysaa video editor. Marka waxaan ku rabnaa video editor folder ayuu suubsaday oo uleys, wuxuuna ku dhex suubiyey program fileka ee windowga dhexdiisa, si local diskiga. Okay, next baan sii dhehaynaa, next baan sii dhehaynaa, hoos sii wadinaa, install aan dhehaynaa. Marka noo dhameeyo, insha Allah, waan isku soo noqon doonaa. Installkan ilaa intuu gaarayo waaye. Marka kamerada ayaan xirayaa, wixii su-aalna waan isweydiin doonaa insha Allah.